Horta waxaad tidhi hooyo Soomaaliyeed baa tahay. Waxaad leedahay Daahir Calasow waa mooryaan, magaca Sacad iyo magaca Habargidir iyo magaca, haddii Ilaahay ku idmahayo, magaca Hawiye ma matelo, waa mooryaan, annaguna beri baan ka nahay, miyaad leedahay?
Aniga mooryaan ku sheegayo kaa dadka dhacayay, anaa habeenkii dhaway qalad sameeyey, qalad baan sameeyey, mooraad ku sheegi maayo. Waxaan ku yidhi oo cisaya maayo Xasan Gurgurta intuu ku dhigayo waa arkaysay oo ka hadasha maaragtay, Abgaal ka hadlay maaragtay, Hawiye ka hadlay maaragtay, Xasan Gurgurta Cabdi Qaybdiid wuxuu ku dhigaya waa arkaysay, Xuseen maaragtay, maxay ninka horta Cabdi Guuleed magaciisa waa la ilooba hadde.
Marka hooyo, hooyo macaan, hooyo macaan, marka adigu waxaad leedahay
Tug tug tug, adigu dadka ha isku dirin, adaa laftigaaga wax ku celiya alla argo dadka abti abti dadka ha
Ma waxaad leedahay qabiilka waxaad leedahay qabiilka wax waa laga sheegi, lagama sheegi karo, laakiin qofka
Tahaye mooryaanta Habargidirsadaa ha isku dirin dadka. Adiga haddaa la ku reeyahay Cadaayir Calisow ka bax warkiisa iyo wiilka xuna uu wato.
Adigu ma waxaad leedahay qofka madaxda ah waa la eedayn karaa, waxbaa laga sheegi karaa, laakiin in Muslim la caayo, Habargidir, Shiikhaal, Mareexaan, reer Dalal, reer Diini, ma wax, hooyay maqal, ma waxaad leedahay qabiilka in la caayo waa ceeb, laakiin qofka madaxda ah waa la dhaliili karaa?
Aniga ninka la yidhaaho, magaciisa ii sheeg, ninka la yidhaaho Farmaajo waa walaalke, reer Diina waa hadaala kura, walaalahay baa ka dhashay, waa abtiyaasha hooyaday waa reer Diini, ilma Diini baaxda la dhashay, Salaad Diini Maaxiyo.
Farmaajo.
Waxaa la sheekaya nin la yidhaaho Salaad Diini Maaxiyo, hadaa la kura Xasan Bare Diini Maaxiyo, naag reer Diini Maaxiyo, reer Wardheeraa wada hooyaday.
Hooyada ma hooyadaabaa reer Diiniya, aabbahana waa naag Habar Gidirana waa tahay, misaasa?
Hooyaday wada racweya, waa naag hadaa lagu reeray, hadaa la reer hooyaday waa reer Maaxa, era Xalima Xirsi Maax baa la yidhaahaa.
Adiguna Habar Gidir baa tahay?
Aniga adigoo odagaas caataha ood mooryaanka lahayd baan kula.
Waxaan ku yidhi Caato Allah u naxariisto, janno iyo naxariis Allah siiyo, adeerkaa miyuu ahaa?
Caata aeroboor buu idin dhisay, waa adeerkay, aabahayna adeerkii ruba inaa intoon xaalgurayana Xasan Xaalguri.
Ilaahay janno iyo
Aakharu aaday waxtar buu.
Janno iyo naxariis Allah siiyo, aamiin dhe, janno iyo naxariis Allah siiyo.
Ya.
Jannadii Allah geeyo.
Maxaa tiri abowe?
Ilaahay janno iyo naxariis ha siiyo Caato.
Ilaahay janniya raxmaan siiyo.
Caydiidna Ilaahay jannadii ha geeyo.
Aamiin, adna Allah jannadii ku geeyo.
Walaalay, hooyo Soomaaliyeed waxaa tidhi Farmaajona waa madaxweynahaygii baa tiri, buraanbur baan u tiriya miyaa tiri?
Farmaajo waa madaxweynaha iyagii, waa u buraanburay magaca Soomaali nimankii maqsuud ka dhigay. Magaca Soomaali waa Mareexana, waa Macabdul, waa ninka la yidhaaho haddaa la kuran yahay, ii sheeg, Maxamed Siyaad Barre.
Haye.
Magaca Soomaali nimankii maqsuud ka dhigay, Mareexanka magaca waay baaxidiisu tahay. Mareexanka magaca waay baaxidiisu tahay. Maaye rabaha arlibax ka dhigay. Ufani maaye rabaha arlibax ka dhigay. Magaca Soomaali nimankii maqsuud ka dhigay, Mareexaanka magaca weyn baa magaciisu tahay, Mareexaanka magaca weyn baa haagiyow ku dhalay. Marka Farmaajo kor Allaha ka dhigo, reer Diini kor Allaha ka dhigo.
Telefon baa iga soo galay, sug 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 sug, sugaan ku celiye, sugaan ku celiye, sug sug sug, iigu jir khadka Minnesota. Hooyo, hooyo, adeeryaal, ii kaadiya telefon. Hooyo, halow, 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 hooyo, halow.
I'll call you back as soon as I can.
Waa ka go. Halow, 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 hooyo, halow.
Ka go'ay gabadhii Soomaaliya, hooyadii Soomaaliyeed ee halkaasi ka soo hadlaysay. Waad maqlayseen, Soomaaliya. Waa hooyo Soomaaliyeed oo kasoo jeeda beeshaasi Habar Gidir oo ay ilmaadeer ama adeer uu ahaa Cismaan Cato. Ilaahay janno iyo naxariis ha siiye. Waxay tiri Habar Gidir waa dadkaygii, waa aabbayaalkay. Waxay kaloo ay sheegtay in haddii Ilaahay ku idmaayo Mareexaan ay dhaleen ayna yihiin madaxdii Soomaaliya. Okay, xagga inoo dhig, Soomaaliya. Waxyaalaha hadda aan ka hadli doono waxaa ka mid ah dowladdeena Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ballanqaad bay samaysay. Maxamed Cabdullahi Farmaajo ballanqaadyo ayuu sameeyey. Ballanqaadyadaas Soomaaliya waxaa ka mid ahaa in dowladda Soomaaliya ay dhisayso ciidamo Soomaaliyeed, ciidamo. Halow, halow. Hooy, khayr Allah ku siiyo, ducadaadii baad waday. Soomaali, Soomaali waa walaalo, waa Muslim, waa ehel, waa sokeeye. Dad badan oo muslimiina ayaa dhintay abaar, colaad, gaajo. Waa ehel, waa sokeeye.
Adigu Daahir Xeesa waa ku dayanen nin nasaba oo wadaada oo shiqaa tahay. Kaas dadka dhan ciil bay ugu baktinayaan. Maxaa aniga Ilaahay wejigiisa wax qora lacag siisa iyo qolo u ka socda iyo kamana kaan. Adigu waxaan ku leeyahay, anigu adaa iga markhaatiya qabiil inaan caayin oo Mareexaan caayin oo Majeerteen caayin. Majeerteen oo saxad hub ka dhigay maan caayo, ma caayahayo, waa walaalahay. Haye, ayagaa shaydaan baa isku diray. Aniga xaajiye baan ahaa. Aniga maalintii dhaweyda ina abtiyow cafisaan ku weydiistay.
Cafaalay misaaba habeenkii dhaweyto ood xoogaa caada iga siisay, waa ku cafiyey. Allahana janno ku geeyo, dembigaaga iyo kii waaridka Allah dhaafo. Soomaali, ragga Soomaaliyeed oo doqomada ah oo dadkoodii laynahaya ama isku dirahaya, inay walaaloobaan, inay walaaloobaan oo iscafiyaan oo gacmaha isqabsadaan oo cadowgooda Xabashi iyo Etoobiya iyo Kenya dalkooda ka xoraystaan oo gacmaha isqabsadaan oo Gaalkacyo dagaalka la joojiyo oo Caabudwaaq la joojiyo oo Xamar la joojiyo oo Gada la joojiyo oo Baaya Bakool la joojiyo oo Shabeellooyinka la joojiyo. Soomaali heshiiya ma leedahay?
Saasaa rabnaa. Rabbiga wixii fidna lagu wado oo Farmaajo wixii fidnaynaya Allaha fidneeyo, ama Saxada ahaato ama Hawiye ahaato ama Habargidirtaas mooryaanta ku sheegaysa ha ahaato. Wax alla wixii Farmaajo ku taagan oo fidnaynaya Allaha fidnay ku rogo. Abaar baa ka daal, dadkaagi waa baaba, magaaladeeda ma tegi karno. Ilaahayow Rabbiga waa ku baryaynaa Farmaajo iyo cidiisaba kan. Ilaahayow Rabbi, Farmaajo iyo wuxuu la socdaba iyo ra'iisul wasaarihiisa waa rabnaa. Ilaahayow Rabbiyow, madaxiisa dheere, madaxii Maxamed Siyaad Barre oo kale Allah ka dhigo. Abtigay Maxamed Siyaad Barre aniga waa jeclaa, dadkayga waa jeclaa, ayaga ay koriyey iyo cayshkii Alla uusan ugu laaban. Hooyaday anoo laba jira ayaa mulaasay ayaa intaasa gaala kuleeya, ayaga ay korinayay anoo weynoo 18 jir igu hora. Marka inaa aniga Mareexaan maanta caayo, Xaabad Waaqbaa meel la yaraa Balan Ballan ku dhashay hadda oo baadiya iyo Ceel Habreed iyo carradaas. Marka maxaa aniga iin soo arkay? Haddaa la kuray ilmo Dirir cadcad iyo haddaa la kuray ilmo Dheere cadcad iyo ilmo Buraalo Shabakar iyo waa dadkaygii, dadkaasan kusoo koray.
Soomaali maxaad leedahay? Walaalooba miyaad leedahay? Soomaali, Soomaali, war magiciin.
Soomaali kor Allah ka dhigo, Soomaali kor Allah ka dhigo. Qof kasta jilc iyo jareer kor Allah ka dhigo, gacmaha qabsadeen. Waxaad Farmaajo ku tiraahdaa askarteedu waa baqbaqtidaye. Fidnada waxaa nagu wada nimankaa gaala ku roolyahay, waxaa nagu wada nimankaa gaalada ah oo la socda oo haddaa la kuusan weynta oo askarta laga dhigay hanaga bixiyo.
Maxaa tidhi? Hanaga bixiyo miyaad tidhi sanweynta?
Xasan weynta hanaga bixiyo. Al-Shabaabna walaalayaal soo gala ha yidhaaho. Ninka Cali Dheere la yidhaaho, ninka hadda walaalo yidhaah walaalow soo gala ha la yidhaaho wata Al-Shabaabka. Al-Shabaabkana haddaa la kuroyahay waa wiilasheedii ha la yidhaaho warnimayow xafis baa laydin dalbahayaaye, shidada sida xaradu loogu walaalowdo.
Marka waxaad leedahay Al-Shabaabna gacan naxariisteed ha loo fidiyo. Wiilkan bay ilmaadeer yihiin ra-iisul wasaaraha Khayre khayraysan bay ilmaadeer yihiin Cali Dheere.
Cali Dheere maalin dheer buu lahaa Farmaajo iyo intiisa baabaaban ka dhigaya. Ninkaasa la hadlo. Hadda maxasanad baad iga duubaysaa haddana.
Hooyo macaan, Soomaali oo dhan baa ku dhagaysanaysa oo ducadaada maqlaysa.
Aniga waxaan ku leeyahay aabbaha iyo hooyadaana cafa aliya masaamax bay iga yihiin, adigna cafa aliya masaamax baad iga tahay.
Soomaali u ducee, Soomaali abaarta iyo colaadda Alla inuu ka saaro oo iimaankii ku soo celiyo, walaalnimo iyo isjacayl, meel walbana xabadda la joojiyo. Ku dhawaaq.
Waayahay Xasan, YouTube soo dhigi maayo cajaladayda. YouTube yaa ma soo dhigi kartaa hadda cajaladayda?
Haa, ducadaada iyo wanaaggaaga Soomaali weynaad u ducaysay waa la soo dhigahayaa insha Allahu tacaala. Haddana waa lagu maqlayaa ee u ducee Soomaali.
Soomaali kor Allah ka dhigo. Ilaah waa israacda. Ilaah wixii lagu dhex jira naga qabo. Ilaahu wixii dulmi sheegaya naga qabo. Ilaahayow Rabbi wixii Farmaajo oo cabigaya naga qabo. Ilaahayow Soomaali kor ka dhig. Baaba iyo burbur iyo kala carar baan ka daalnay. Ilaahayow Soomaali kor ka dhig. Ilaahu Soomaali kor ka dhig. Haa.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Adigana xataa.
Cafi alla imsabaxo iyo barwaaqada adduun Allah ku siiyo, midda aakhira Allah ku siiyo, awlaadda Allah kuu xifdiyo, waxaad jeceshahay Allah kuu sakhiri. Qabowgaad dhex joogtid ee Minneapolis iyo Minnesota, Maraykan, Ilaahay dalkaagii hooyo oo caafimaad oo nabad oo barwaaqa Allah ku geeyo, carruurtaadana Allah kuu barakeeyo.
Carab inta aada ku soo burburay dhulkaygii baan iska aadi lahaa. Qabowga halkaas igu dilay. Baabuur bay Carabta intay ugu jajabisay, xaqaygina iga sii. Farmaajaan u dacwoonaya. Ilaahay Carabtii jajabisay 13 sano, laba hal lug baa ii fayay, labada gacnood iyo lugta midigtaaba waa iga jajabay.
Ilaahay faraj ha kuu furo, awlaadana ha kuu xifdiyo, awlaadda dhaleenna Allah kuu xifdiyo, adigana cizi iyo sharaf iyo karaama Allah ku siiyo. Intii dhimatay oo qaraabadaadii caata iyo kuwii kale ay ka mid yihiinna, awowayaalka iyo adeerada Allah u naxariisto.
Ilaahay aamiin. Ilaah waa ku barya, afkaaga waxsan Allah ku soo duwo.
Aamiin.
Shiikh baa tahay. Ilaahay rabbi wax qabiilkaas wax godka kula gelaya bari qofkaas iska caytabayana meeshuu ka socda isagaa yaqaaniya qolada la socdee ha ku dayan ina abtiyo.
Haye, haye, haye hooyo gacalis, khayrka adduunya, khayrka qarab Allah ku siiyo.
Adigana Allah ku siiyo khayrka adduunya, khayrka aakhira.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Haye, asalaamu calaykum. Haye, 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 haye hooyo, asalaamu calaykum. Waa hooyo Soomaaliyeed oo habeen dhexdaasa saad la socotaanba ayadoo caraysan soo wacday, xoogaana gantaan ay ku riday. Haddana Soomaali ayay u ducaysay haddii laakiin saad maqlaysiinba Soomaaliyey. Horta hooyadan Soomaaliyeed wallaahi baa naas ogeyn anigoo khadka markaa galaya isoo wacda. Hooyadan Soomaaliyeed waxay ka codsatay Farmaajo oo uu maqlayay. Horta buraamar bay u tirisay, Allah ku anfaco. Iyaga iyo nimankii jeclaa digiya damta iyo gulwada siyada jeclaa u buraanburtay. Haddii buraanbur wax taraya Farmaajo, buraanburka hala gaarsiiyo. Horta ay u qaaday waa kow. Waxay codsato ay tiri sanka dhuudhiga hanaga saaray tiri, sanka dhuudhiga hanaga saaray tiri. Halow, halow. Inaad khadka igu jir wax yar. Waxay tiri sanka dhuudhiga hanaga saaro. Farmaajo wuxuu ballan qaaday ciidamada Soomaaliya inuu dhisayo. Maanta waxaan ognahay in dalka Ingiriiska lacag fara badan oo fara badan oo malaayiin dollar Soomaaliya lagu aruurinayo. Waar waa ku salaama, haye.
War waa kaa qaaday, ii waraniyo.
Waar waa nabada maduriyadiiba.
Ay hore maxaa haysaa?
Waar waa canay, xaggee ka soo hadlaysaa?
Warniyo, waxaan ka soo hadlayaa meel Allaana la yidhaahdo.
Maxaad jeclaan lahayd Soomaali inay heshiiso, walaalowdo? Maxaad fariin u diri lahayd?
War Soomaalida waxaan leeyahay midooba horta yah.
Haye.
Kowdhe, talabaadna waxaan leeyahay Farmaajo ha la taageero, ma garate? Farmaajo ii geeyaa baan leeyahay hadda, ma garate?
Ha lagu geeya caqli iyo maskax cusub. Maxaad u haysaa oo dalkii ciidamadii in la dhiso oo Soomaali ay walaalowdo oo gacmaha isqabsato oo iscafiso oo qabyaaladan iyo qurunkan iyo najisnimadan iyo ree hebel iyo Hawiya dhabooday iyo Daarood baa guurguurtay iyo Isaaq baa xamaartay oo lababooday iyo Dirya Daarood oo isla socdaa xagga ka dhacay iyo beeshii Jareer Weyn baa webiga ku dabaalatay iyo waxaa inta ka baxna maxaa hal noo ah?
Warniyo, kaniiniyaa soo saarano yah.
Haye.
Soomaalida kaniiniyaa usoo saaray, kaniinigaas waa la qasaa ya. Maxaa la qasaa adiga? 2 beri markaa laqdid qabiil dhan ay loobaysaa no.
Kiniinkaasi ma tawxiidka iyo laa ilaaha illa Allahu ba?
Ha, kaniinigaas tawxiidka waay. Waa si fiican baa waa shaadanaysaa yani. Of course Muslim waa la yahay, salaada tukanaysaa, Ilaah ka baryaysaa, ma garatay?
Waa gartay.
Qabyaaladu ay loobaysaa, ma garata? Nin walba muxuu ku leeyahay? Beeshaanaa kasoo jeedaa, beeshaan war.
Okay.
Isku xisho ya.
Okay, beesha in laga sheekeeyo xaaraam weeye, waana qurun, waana najisnimo. Laakiin beesha ficilkeeda xun oo najisnimada ah in laga sheekeeyo ceeb maaha. In la dhowr reer hebelow dulmiga jooga, war Mareexaanow dulmiga jooga, war joojiya Mareexaanow dulmiga, war Mareexaanow dulmiga ka daaya Daarood oo Hawiye ka daaya oo Isaaq ka daaya oo Jareer ka daaya oo Jileec ka daaya oo Raxweyn ka daaya oo jooga in la dhaho. War mooryaanta Mareexaanay edab yeesha oo dantiina garta oo Ilaahay ka yaaba in la dhaho xaq weeyaan. War mooryaanta Hawiyow jooga in la dhaho xaq weeyaan. Kuwa Isaaq, mooryaanta Isaaqay.
Horta mid in la kala saaro waay. Horta qofka hal qof hadduu wax sameeyo, that doesn't mean like beesha dhan baa laisku darayaa. Qofkaas shaksiyan asaga in la saaro waayo hadda, ma garatay? Hadda tusaale ahaan hadduu qof madaxweyne noqdo uu dhibaato sameeyo, ma dhihi kartid beeshaas dhan baan eedeynaynaa oo beesha dhan baa dembi naga galay. I mean, it doesn't make sense, yeah?
Sax.
Waxaa fiican qofka shaksi ahaan in la xisaabiyo, la yidhaahdo niyo adiga ahaan oo Axmed ama Cali ama magarasa adaa dembigan gashaniyo, beesha masaakiin waaye, ma kula joogin. But anyways, waxaan leeyahay
Okay, hadda waxaa la leeyahay, walaalkay, ciidamadii baan ka doodaynay. Ciidamadii Soomaaliya ee Ingiriiska ayaa balaayiin dollar sanad walba ku aruursada. Xilligii Sheekh Shariif buu ku aruursaday, xilligii Xasan Sheekh Maxamuud buu ku aruursaday. Lacagtana waxaa la siiyaa Etoobiya, Kenya iyo Uganda. Marka hadda waxaa la doonayaa in ciidamo ay tababarayso dowladda Etoobiya in la sameeyo, warshadaha hubka sameeya ee Itoobiyana ee hubka ciidamada Soomaaliya la siinayo in halkaa laga keeno. Ma u aragtaa qaran cadowgaaga dhulkaaga haysta oo dadkaaga gumaysta oo dalkaaga gudihiisa ku jira oo wanaaggaaga iyo sharaftaada aan rabin oo abayaalkaa dilay inuu qaran kuu dhisayo, ma kula tahay?
Ma qaran kuu dhisayo. Horta waxaa fiican, ma taqaanaa, qaran haddii la dhisayo, ciidan qaran oo maaragtay waddanka difaaco, waa in horta qabyaalad meesha laga saaraa, somaa fahmin? Ciidan oo waa in la hagaajiyaa oo maxaa la yidhaha daacada oo beelbeel iyo waxba u dagaalameyn, madaxweynaha Farmaajo ka amar qaato, ma garate?
Waa garta.
Oo horta la midoobaa waa, ma garate? Waa sheekada Afrikaanka niyo meesha lacaga ka soo gasho 1500 ay qaataan bishii, somaa fahmin?
Sax.
Meesha lacaga ugu jirta ayaga way rabaan sheekada inay socoto. Qoladan nabadiidka xataa ayagaa hubsiinay oo leeyahay warniyo meelahan qaqaxeya, because waxay rabaan inay meesha joogaan. Hadda caalamkii laakiin waa ku fahmay. Maalinood waxaa la yidhi 2009kii 300 oo milyana ku baxday ya. Hadda maanta 2016kiina meeqaa ku baxday, mataqaanaa? 900 oo milyana ku baxday. Marka caalamka maxay leeyihiin? Saaxiib, 1 bilyan maxaaba ka dhimanba, wax yar maba, we can afford it ay leeyihiin. So isdabara camal. So hadda waxaa la sameynaya, mataqaanaa, dhalinyarta waxaa la leeyahay niyow qaranka daacad u noqo, beelbeel naga daa ya. Hal mar waxaa la rabaa dee Soomaaliya, let's make Somalia great again, saaxiib ya.
Okay, Soomaaliya see kuwa soo in la walaalaba maaha, soo in la iscafiye maaha, soo in dhallinyarada Soomaaliyeed ay tiraahdo maaha ee dadka juhaasha ah ee axmaqiinta ah ee nacasyada ah ee isku kaaya diraya een caqli kala lahayn, reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel. War enough is enough. Intaan diriri karnay dirirnay. Dagaal xilligiisi lama joogo. Soomaaliya gaajo iyo colaad iyo abaar iyo silic iyo saxariir waa ka soo daashay. Hadda uma baahna dowlad. Waxaa la dhisay ayadoo dhanba dadban oo qooto qooto iyo wax la dhaho xaaraan ah oo foorarta oo qabiiladii oo dhan ay ku jiraan. War waxaan xunxunkoo hadda aan dhisannay ma dhisannaa oo ma quruxsannaa oo ma habaysannaa oo dhallinyaradeenna ma u maaragtay ma ku gacma kulligeen gacmaha ma maxaa kula quman adiga?
Warniyo maxaan leeyahay horta niyo waa runtaasaa u sheegtay, halis cafiyo kow, ma garata?
Haye.
Iscafiyo, walaalaan nahay, isku dhiinaan nahay, gacmahaas qabsano, hala midoobo, ma fahanta? Laanlaantaa naga daaya kowdhe, hala midoobo. Qabyaaladan bebeesha meel iska dhig, meel ma ku keenaysa qabyaalad. Maanta u jeeda abaaraa jirto, ma garata? Waa state of emergency ah maanta uu Farmaajo maalin saxiixay, waayo dee dadkii baa baaba'aya, ma garata? Marka horta waxaan leeyahay kow, abaaraha loo gurmado. Markaa ka bacdi Ilaah baan waa noo nimceynayaa, dowlad fiicana dhalanayso. Farmaajo hala taageeraan leh. Beesha waxaa iskiilo meesha qarannimaa la rabaa. Qaran hadduu rabo inuu jiro, qabyaaladii meesha laga gooyo waa, ma garata?
Haye.
Qabyaalad isku meel kuma socon karaan, waa dab iyo baasiin.
Waa impossible, like maba garanayo dee. I mean, qaran iyo qabyaalad Soomaalida ma fahansana taas in laga dhaadhiciyo odayaasha oo lagu dhaho niyo beeshaan maanta Ethiopian kaama dhicinayso, nimankaan sankudhuudhuga kaama dhicinayso, Soomaali fahmin. Marka niyo midooba calanka buluuga maaragta ee xidigtaas, xidigtaa inaan noqono waa, ma garata?
Marka
Wallaahi Afrika wadanka ugu barwaaqaysan waayo. Waxaa la yidhi baddaas maxaa ka buuxo? Gaas iyo maxaa la yidhaahdaa saliid, ma garate? War malaayuun khayraadka ku jiro maaragta, haddii uu nabad meesha ka dhalato ciyaalkan tahriiba waa joogi lahaa, somaa fahmi?
Waa garta.
Marka waxaa leedahay niyo beebeeshaan naga daaya, kaniinigaasaa idii hayaa, tawxiidka waa, ma garata?
Walaalkay, aad iyo aad baad u salaaman tahay. Wasalaamu calaykum magacaaga muxuu ahaa?
Midnibooba Cali baa la yidhahdaa, midoobaan leeyahay, ma garata?
Khayr Allah ku siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Salaam.
Walaalayaalow, hal xadiid baan horta idin xasuusinaya intaana meeshaan aanan ka kicin. Xadiidkaas waxaa yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas waa xadiid wuxuu ku yaalaa Bukhaari iyo Muslim buu ku yaalaa. Wuxuu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fawqa halaath. Qofka muslimka uma bannaana walaalkiisa muslimka ah 3 maalmood ka badan inuu gooyo oo ka haajiro, inuu gooyo. Alberto, 3 maalmood ka badan qofka walaalkiisa inuu gooyo ma banaana. Walaal, soo dhawow, xadiidkan dhamaynaya iigu jira. 3 maalmood ka badan walaalkiis inuu gooyo ma banaana. Waxaan idin leeyahay inaan isgoyno ama kala tagno ama kala cararno ama ma bannaana. Diinta Islaamka kuma bannaana, xaaraam weeye. Allah laga cabsado. Walaalkay, Soomaali maxaad ugu baaqaysaa walaalnimo iyo islaamnimo?
War horta Cabdiraxmaan waa ku salaamay, Cabdiraxmaan Xaaji Dabcasar.
Salaamu ullahi caleyk.
Allah yaa cisay. Awo, waan ku salaamayaa. Magacayga Cabdullaahi baa la yidhahdaa, Albeertaan ka soo hadlayaa. You know Albeertana waa garanaysaa.
Soo dhawow.
Anigu
TV-ga horta iska dami, TV-gaa kuu shidan, miskiinka alla TV-giisaa kuu shidan, iska dami.
Saddex qodob baan kaala hadlayaa, ma garat?
Aye.
Mid waxa weeyaan, yow adiga hadalkaaga iyo codkaaga dheer yahay, adigaa hadla, adigaa lagu dhegaystaa. Horta waxa weeye, waxaan rabaa ninka Daahir Calasow la yidhaahdo, maadaama adiga codkaagu meel dheer ku dhacayo, ninkaa horta inaad meel naga saartid oo ummadda Soomaaliyeed meel ka saartid. Haddaanu ummadda Soomaaliyeedna waa ku wakiilanay, ninkaa naga qabo oo afkaaga iyo hadalkaaga meesha dheer ku dhacaya nagaga qabo.
Waa garta.
Qodobka labaad waxa weeye in alaale waa qabyaaladayste. Farmaajo buu ku yahay against Daarood buu ku yahay, Soomaali oo dhan buu ku yahay, waa wasakh. Ninkaa naga qabo, dibina kaa soo raaci maayo haddaad caydid, waa wasakh. Ninkaa naga qabo oo afkaaga nagaga qabo.
Okay, Soomaali adigu hadeertaan waa dhib, abaar bay ku jirtaa, colaadna ku jirtaa, dhiigna uma ciil qabto. Inta isdili kartay, inta iscayrsan kartay, inta isbarakicin kartay, inta isdhaawici kartay isdhaawacday, isdishay, isdhacday, inta iskufsan kartay oo inta isbillaqaysan kartay isdishay. Walaalow, waa la baaba'ay. Ilaahay inuu dhibka ka saaro, maxaa xal aad u aragtaa adigu?
Cabdiraxmaan oo ina adeer gacaliya, waa ku maqlayaa. Qodob, saddexda qodob bay ku jirtaa xalku. Waxa weeye saddexdaa qodob. Qodob waxa weeye, horta Farmaajo la ballami mayno, waayo waxayna ula ballamayn waxa targetkiisi waa inoo sheegay. Ninkaas waa nin khayr qaba, waa Urdugaankii Soomaaliya. Halka Urdugaan ugu jiro shacabka Turkiga buu Soomaali ugu jiraa. Soomaali waxaa laga rabaa marka ugu horeysa dee dad muslima baynu nahay 100%. Waxaan ka wadaa adduunka ma jiro macaa Sacuudiga muslimka hogaamiya waddan 100% ama 100% muslima, Soomaaliya mooyaane. Waxaan leeyahay horta dee muslim baa tihiin, diinta ugu wanaagsan baad haysataan. Horta dee Ilaahay marka ugu horeysa idin abuurtay ka baqa. Horta Ilaahay ka baqa, first Ilaahay ka baqa. Waxa weeya waagii hore, Cabdiraxmaanow, waxaa la yidhi waxaa laga ducaysan jiray col iyo abaar.
Labadaasaa laga ducaysan jiraa. Iminka labadiibaa haysta Soomaaliya. Dadka muslimka ah waa la beri jireen, Ilaahay bay ka biqi jireen, Qur-aan bay akrisan jireen. Si degdegaba labadaas Ilaahay uga qaadi jiray. Waxaan ka wadaa, horta Ilaahay ha laga boqo, Qur-aan ha la akristo, ha laga shaqeeyo. Ninkaa la yidhaahdo Farmaajo yaan cagaha la qaban hadeer, yaan qabyaalad laga shaqayn. Waxa weeyaan, Cabdiraxmaan, oo hadeer haddaad tirahdid baalal baan yeelanaya oo waa duulaya, waxa weeyaan haddaanu lugaha kugu dhigno ka waran? Oo tuso inaanu hubino maaha inaad duuli kartid. Waxa weeye dowladaasu waxaanu ka rajaynaynaa inay shaqayso, inay Soomaaliya oo dhan ahaato.
Okay, waxaan ku yidhi waa fiican tahay. Okay, dardaarankaas Soomaali waa maqlaysaa. Dalkiina dhista, madaxdiina adeeca, cadowga iska jira. Okay, Farmaajo waxyaalihii uu ku helay Ilaahay baa siiyey, laakiin shacabku ay ku jeclaadeen dhammaantood. Ciidamada tan waa saaraynaa Ilahay idankiis, ciidamo qaran oo xoog leh oo xalaal oo xor ah baan dhisaya. Maanta waxaan ka waraynaa dowladda Ingiriiska inay boqolaal milyan aruurinayso oo ay leedahay Etoobiya ayaa lacagtaas la siinayaa si Etoobiya u tababarto oo ciidamo qaran u dhisto oo hubkana Etoobiya warshadaheeda looga keeno oo hubka iyo laga siiyo Etoobiya iyo Kenya.
Yaa waxaa yidhi, adeer gacali? Yaa waxaa yidhi?
Waa wararka sugan weeyaan oo ay ku faanaysa Etoobiya oo IGAD ay wadaan oo shirarka IGAD hadda ay qabteen qoraallada ay soo saareen weeyaan. Ingiriiskana ay ka codsadeen, Ingiriiska qaarkoodna ay maaragtay warkaas ogolaadeen. Haddaba Ingiriis ma ka maaranaya Etoobiya oo inagu ciidamadeenna inta arigeenna qalano, abaarta u dhimanaya, kalluunkeenna la soo baxno, beeraheennana farano, ciidankeenna inaan dhisano, ma kula tahay?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta waxaa jirta Soomaalidu iyo anigaygan kula hadlayo iyo adiga ila hadlayo, waxaanu ognahay Soomaalidu cadowgeeda koowaad inuu yahay Etoobiya. Xitaa Kenya maaha. Kenya cadowgeena koowaad maaha, cadowgeena koowaad waa Etoobiya. Marka horta taas Soomaalidu waa ogtahay. Alxamdulilah, Farmaajona waa ogyahay. Horta annaga dal khatar nagu ah oo dalkan iyo dadka raba inuu qaato, adeer, ciidanna noo dhisi maayo insha Allah, hubna na siin maayo. Waayo waxa weeyaan waana dibidaabiyeynaya oo dhibaatu na baraya iyo maxaana hubkiisaan ku faanaa. Adeer, waxa weeyaan insha Allahu taasi shaqayn mayso. Soomaalida waxaanu leenahay, adeer, qabyaalada iska daayo, midooba, khayr Allah, khayrna waa helaysaan insha Allah.
Marka waxaad leedahay dalka intaan la dhisin qabyaaladda iyo qurunka iyo isku dirka iyo naarafuufka iyo alla ka fogaanshaha iyo dhiigga iyo bililiqada iyo mooryaannimada iyo xaaraantan na soo daashatay aan iska dayno, dadkeenna u naxariisanno oo u turno oo Ilaahay ka baqno oo gacmaha isqabsanno oo muslim isjecel oo walaalo oo Ilaahay adduunna nabad ku noolaada iyo barwaaqo, aakhirana janno gala aan noqonno, miyaad leedahay?
Waxa weeyaan niyow, dhibaatada jirta waxa weeye aan Cabdiraxmaan oo in badan isweydiinayay waxay tahay 26 years Soomaalidu way isleynayeen, way qaxayeen, abaar iyo colaad iyo qax saddexaas ka shaqaynayeen. Waxaan la yaabay oo aad moodaa dadkan ama in la sixray ama in masiibo kale ku dhacday. Dhibaata caawa hadday kugu dhacdo adigaaga hadeer oo matalan raashinka aad cunaysid qaar aad ku xanuunsid, waa joojinaysaa. Yacni waxaan taa ka wadaa, war dadka garan waaye, war waxaa idin haystaa keliya waxaa lagu daweyn karaa idinkoo heshiiya. Waa intaa keliya dawadu, waa intaa qura, idinkoo heshiiya. Qaxa iyo waliilka iyo dhibaatada iyo dagaalka waxaa kaga bogsan kartaan idinkoo heshiiya. Waa simple. Dadka intaa garan waaye ayaa waxaa moodaa inay falan yihiin ama caro ku dhacday. Dee Ilaahay hadduu ku abuurto qof muslima kaa dhigay oo wixii Ilaahay ku faray aad ku dhaqmi weydid oo wixii Ilaahay ka cadhoonaya arrintaa ka shaqaynaysid, adeer, waa lagu halligayaa oo balaaya Ilaahay dabada kuu gelinaya. Waxaan leeyahay, war muslim baa tihiine, Qur-aan akhristo, Ilaahay ka baqa. War walaalaha tihiine, dhibaatada si aa uga baxdaan. Soomaalida adduunka waa la idinka nacay. Anigu waxaa lay sheegay inaad lahaan jirteen qab, dalkiinu inuu ahaa dal laandheera ah, inaad ahaydeen dad aad u baawar badan, gabdhihiinu inay ahaayeen qaali. Iminkana adduunka waa laydinka nacay. Soomaali haddii lagu yidhahdo qofku waa sii jeesanaya, oo mees garbage baa tahay. Meel loo dhoofo adduunka Maraykan baa ugu fiicnaa aad joogtay iyo Canada. Maraykan waa ogtahay, wuxuu yidhi garbage baa tihiin buu yidhi madaxweynihii intuu tiyaatar ka hadlay. Waa Soomaalidu waa garbage. Marka dalkiini iyo dadkiini wax idiin dhaamaa ma jiraan. Qur-aan akhrista, walaalahaasiina gacmaha isqabsada, Qur-aan akhrista si dhibaatada Ilaahay idinka saaro.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkii. Khayrka adduunya iyo khayrka aakhiraba Allah ku siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah. Ummadda Soomaaliyeed ee meel kastoo aad joogtaan, waa miskiinka Alle oo idinkugu baaqaya walaalnimo, iscafin, inaad heshisaan, aadna ku dhaqantaan maanta aad qaadataan xadiidkii rasuulkeena ahaa sala Allahu alayhi wasalam, laa yaxilu lixadiidi Abi Ayuub Alansaari: laa yaxilu limuslimin, qof muslima uma bannaano, xalaal uma aha, an yahjura akhaahu, inuu ka haajiro oo gooyo oo ka maqan yahay oo cadaawad uga maqan yahay oo gooyo, akhaahu, walaalkiisa muslimka, fawqa halaatin, 3 maalmood ka badan, fawqa halaati layaali, 3 habeen ka badan, iyo dabcan maalmoodii. Yaltaqiyaani, way kulmayaan. Fa yucridu hada, kana jeedsanaya, xagga u jeedsanaya, wa yucridu hada, kana xagga u jeedsanaya. Wakhayruhum aladii yabda'u salaam, waxaana khayr badan midkooda salaanta bilaaba. Qabiilada Soomaaliyeed waxaa khayrka u badan, u khayr badan, sida rasuulkeenu noo sheegay, qabiilkii khayrka iyo nabadda iyo walaalnimada iyo salaanta iyo xiriirinta bilaaba. Waxaan idin leeyahay, Soomaaliyey, hala walaalo. Soomaaliyey, ha isgoynina. 3 maalmood ka badan waa xaaraan. Riwaayaadka qaarkood hal sano qofkii walaalkii gooye wuxuu la mid yahay isagoo dilay oo kale oo diyadiisa qaba. War Ilaahay ha laga yaabo, war Ilaahay ha laga yaabo, Ilaahay ha laga yaabo, yaa war Ilaahay ha laga yaabo. Yaa Ilaahay cilmiga qarsoon og oo quluubta gadgadiya, waxaan ka magan gelaynaa inaan walaalaha iyo goyno, inaan dadkanaga maaragtay aan maaragtay xaasidnimo u qaadno, inaan dadkanaga Soomaaliya cadaawad u qaadno, inaan u caroonno. Ilaahay baan ka magangalnay calo iyo coraatan iyo nacayb aan dadkanaga u qaadno iyo dalkanaga iyo diintanada. Ilaahay baan ka magangalnay fidnada shaydaanka isku kaaya dirayo, mu'miniinta isku dirayo, cadaawad dhex dhigayo baan Ilaahay ka magangalna. Arrimaha liita oo qabyaaladdu ay kow ka tahay Ilaahay ka magangalna. Ilaahay quluubtanada iimaana ku daahiro. Ilaahay xumaanta iyo xaasidnimada Allah ka saara quluubtanada. Qur-aanka iyo sunnada kuwa ku toosan Allah naga dhigo, kuwa isjecel Allah naga dhigo, kuwa walaalo Allah naga dhigo. Yaa waruba akhin lam yudnihi minka waalidun abaru min ibni lummi cinda annawaa'ibi. Alla badanaa walaal aysa aabbayo hooyo kuu soo dhoweyn, aan walaalka ahayn, oo kaaga fiican marka dhibka iyo balaayadu ay jirto, yaa midka hooyadaa dhashay. Wa ruba baciidin xaadirin laka nafcuhu wa ruba qariibin shaahidin mithla ghaa'ibi. Badanaa mid nasab ahaan kaa fog, laakiin nafcigiisu kula jiro oo kula joogo. Alla badanaa, alla badanaa oo hadda badanaa inta nin Hawiye ah iyo inta nin Isaaq ah ama Dir ah ama Jareer iyo Raxan Weyn ah oo anficiisi soo gaaray. Badanaa inta rag Daarood anfacoodii soo gaaray, kama Reexaanne la gooyo iyo cayrsad iyo haraanti iyo habaar iyo xiqdi ay xaasnimaan kala kulmay. Wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, intaan caqligiisa ilaa iyo hadda Soomaali markay noqoto, Soomaali qabiil lagooyo iyo cid lagooyo ii geysatay ama i dhibtay ama i bililaqaysatay oo i dhacday ama wax ii geysatay oo Mareexaan ahayn mase jirin. Qof walbana waa saas. Caawa aan noolahay haddii qof idilan, Mareexaan baa idilaya. Wallahi inaana ka shakisanaya, billahi tallahi. Dad yahow, marka dadka anfacooda aniga isoo gaarana waa Hawiye, waa Daaroodkaas kale, waa Dir, Isaaq, waa Raxaweyn, waa Jareer iyo Jilic, dadkaas kale weeye. Waxa idhiba oo adduunkana aan ka neefsan waayey waa Mareexaan. Adigana sidoo kale qabiilka ku dhiba waa qabiilkaaga. Waxaan huwaada markaan ka baxna beenta, isku dirka aan iska dayna. Marka qof walowba naftaada iyo ehelkaaga naar ka badbaadi, ummadda Soomaaliyeedna badbaadi. Ummadda Soomaaliyeed maanta in la isku diro uma baahna, uma baahna, wallaahi sa u baahnayn in la isku diro. Ugu dambayntii, Maxamed Cabdalla Farmaajo ballan buu qaaday ciidamada qaran oo xor ah oo Etoobiya iyo Kenya iyo IGAD iyo AMISOM aan hoos imaanaynin, isaga iyo ra-iisul wasaarihiisaba.
Waxaan leenahay rukuuca loo rukuucsan yahay AMISOM ha la joojiyo. Ciidamo xalaala, nabad sugid xalaala, ciidamada ee hangeshta, nabad sugidda, qaybaha kala duwan, badda, biriga, booliiska, ciidamo Soomaaliyeed xalaala. Uma baahnin qamadida America iyo Yurub iyo Talyaaniga, uma baahnin, uma baahnin tuugsiga gaalada, uma baahnin. Waxaan u baahannahay inagu arigeenna, xoolaheenna inta qalanno, aayar haddii Ilaahay ku idmaayo, kalluunkeenni la soo baxno, beeraheenni falana, insha Allahu, inagu tabarucaad iska aruurino, aan dadkeenna wax tarno, ummaddeennana wax tarno, ciidamadeennana dhisano. Intaasaan anu ku taliyey. Khadkana waa ka baxayaa, mana bannaana inaan isgoyno, xaaraanna weeye. Xasuustan ugu dambayn xadiidkii rasuulkeenna sala Allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam ee ku yaalay Asunan Alkubraa, Aladab, Abi Daa'uud ay wariyeen, xadiid Caaisha, Nasaa'i, marka Almundiri fi Targhiibi watarhiib, ee ahaa laa muxuu ahaa? Waa walaalayaal, waa xadiidkii hadda aan maraynay uu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yaxilu limuslimin. Xadiidkaas maya, xadiidka hadda sheegin waxa weeyaan waa xadiidka nabigeenu yidhi sala Allahu alay wasalam: laa tadkhulu ljannata, janno ma galaysaan, xataa tu'minuu, ilaa aad Allah rumaysaan oo xaqa rumaysaan, walan tu'minuu, mana rumaynaysaan, xataa taxaabbuu, ilaa aad isjeclaataan. Awalaa adullukum calaa shayin in facaltumuuhu taxaababtum? Ma idiin sheegaa wax haddaad samaysaan aad isjeclaanaysaan? Afshu salaama baynakum, salaanta dhexdiinna ku faafiya. Dad yahow, qabiilka aan ka tagno, fidna walayaalka ummadda Soomaaliyeed isku dirane ma joojinayno, waa ka hadlaynaa har iyo habeen, waa ka hadlaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala ilaa ay ka waansamaan, ilaa maxay ay ka waansamaan haddii Ilahay ku idmaayo, biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Waa wadaynaa walaalayaal, khayr baan idiin rajaynayaa. Waa maskiinka Ilaahay, walaalkiin Cabdiraxmaan bin Cabdalla. Alo, Minneapolis. Assalaamu calaykum. Soomaali qabyaalad iyo qurun waa ka soo daashay, waxay ka dhaxashayna waa colaad iyo abaar iyo silic iyo cudur iyo saxariir. Maxaad kula dardaarmaysaa?
Soomaalida kula dardaarmaya inay qabyaalada sii socoto, ma garate?
Haye.
Oo qabyaalada la sii wado, ma garanaysaa? Ee halkaa ka socoto, anaa laandheeray, anaa, ma garanaysaa, anaa madaxa, ma garate?
Ma sii wadaad leedahay?
Aad iyo aad.
Maxay ka helayaan?
Waxyaala badan baa laga helayaa inay maarata qofna uu laandheer noqdo, qofna uu laangaab noqdo loo baahan yahay, ma garate?
Maxaa laga dhaxlayaa marka?
Marka laandheeraha waddanka xukumayaa, sida anigoo nin laandheero Cumar Maxmuud ah, ma garate?
Laandheere reer koonfurku waxay u yaqaanaan ninka islaanta geedka dheer bay dhahaan, ma garad?
Maya, maya, maya.
Marka walaashaa laankeedii, walaashaa laankaagi markaad tirahda laandheerana, walaashaa laankeedii aa dheer bay ku leeyihiin.
Maya, maya, waxaa ma jirta arga cariye. Wadanka hadda ka bilaabto anaga xukumaya, anaga nin laandheero Cumar Maxmuud ah, ma garate?
Hadda waxaan ku yidhi laandheeraha islaanta geed islaanka islaanta hadda magaca inaa sheegaad rabtaa, islaanta qaska dheer bay dhahaan haddii Ilahay ku idmaayo. Marka walaasha ayaa laan dheer ay ku leeyihiin, maxaa hala?
Kuwaas luqada aniga booba boobaan anaa, ma garate?
Marka adeerow gacaliyeene dabaajire.
Qabyaalada joojiniyo, qabyaalada naga daa. Cashirka loo bilaabo, cashirka, ma garate?
Okay, oo aan kaftagaa ka baxno. Soomaali maxaa kula dardaarmaysaa?
Soomaali waxaa kala daarmayaa inay madaxweynaha la shaqeeyaan, ra'iisul wasaaraha la shaqeeyaan, qabyaalada la joojiyo, ma garate?
Haye.
Soomaali, Hawiyo, Dir, Daarood waa hal, ma garate?
Haye.
Waa ummad Soomaaliyeed, meel baa ku cunnaa. Marka qabyaaladu waa in la joojiyaa, ma garate?
Haye.
Madaxweynaheena waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraheena waa Xasan Cali Khayre, ma garate?
Haye.
Marka adiga Daar Calasow waxaa watiin barnaamijyada aawatiin joojiya, ma garate?
Aad iyo aad.
Aawatiin iyo
Waa joojinaynaa.
Madaxweynaha qofkii dhaliilaya oo siyaasadiisa ama ra-iisul wasaaraha ama baarlamaanka ama wasiirada ama safiirada ama ciidamada, waa wax shaksi qof kasta oo Soomaaliya xaq u leeyahay. Laakiin in reer diini iyo reer dalal iyo Afweyne iyo gabayda la dilay iyo hebel baa la dilay iyo waa la kufsaday iyo kaasaa dhacday iyo Soomaaliyay aan iska dhicinna reer hebel iyo waxaas, xal ma u aragtaa?
Dabacseerow, madaxweynaha waqti la dhaliilo oo looda madaxweynaha waa nin xun, waqtigaa lama gaarin, ma garatee?
Haye.
Madaxweynuhu bil ma joogo. Madaxweynuhu waa inaan taageernaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweyne ka fiican ma arkayno, ma garatee?
Sax.
Waa inaan madaxweynaha taageernaa iyo ra-iisul wasaarihiisa, baarlamaanka. Waa inaan madaxweynaha taageernaa, laakiin mucaaradka iyo joojiya sheekadan iyo qabiil iyo reer diini iyo reer dalal iyo inaga daaya warkaas, ma garatee?
Dad walaalo jecel oo Soomaaliya oo gacmaha isqabsada oo cadowgooda Etoobiya iska bixiya oo aan u shaqaynin shisheeyaha. Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo shacabka Muslimka ee walaalaha isku dira oo maaragtay qurbaha ku nool, caruurahooda iyo xaasaskoodii bannaanka u joogaan, frinjeerada u buuxaan, cayrtooda iska qaata, dalkiina abaar iyo silic iyo cudur baa dilay.
Aad iyo aad. Dadka ragga Maraykan joogo ee ilmahooda firinjeriga iyo cuntada fiican cunayiin, isbitaal aabaha caafimaad haystaan, iskuul aadaan. Ilmo waxaa jiraan maanta Soomaaliya joogaan oo abaar haysa, ma garatee?
Waa gartay.
Waa in kuwaa loo daneeyaa ee maaragtay ilmaha 5 bir cunto cunin, iskuul aan haysanin, caafimaad aan haysanin.
Telefonkaygu waa 614-316-6075.
Dadkan qurbaha jooga waa inay sheekada
614 316-6075. Walaalkay, aad iyo aad baad u salaamanta. Magacaagii? 614.
Aad iyo aad. Cashirkii day noo bilow cashirkii ayaa duqismi waayo cashirkii.
Waaya walaalkay, asalaamu calaykum.
Salaam.
Nambarkayga walaalahaya aad buu salaamay walaalkay. Nambarkayga waa 614-316-6075, 614-316-6075. Nambarka caadiga inaad.